Maya, xildhibaan la gaara ma jira. Mooshin 100 nin ayaa soo gudbiyey, mooshinkaa soo gudbiyey. Mar haddii 100 nin ay soo gudbiyeen, xilka nin gooni ula ma jiro, waa inuu iska dhigaa xilka ayaa sidaan jeedi lahaa, sidaa ayaa soo jeedinaya.
Wallaahi walaal, maxaan leeyahay, yani meesha wax qaldanaa ujeedaane yaa yani waddanka hadda xaaladda lagu jira waa xaalad mucaarad iyo loo baahanba ma aha. Waa waddan oo asiga dhan aan xoraysaneyn waaye, weli cadowaa meesha taagan in la madoobo oo cadowgaan la iska baabi'iyo. Marka waddanka xoroobo markaasaa dee mucaarad iyo muxaafad markaasaa la heli karaa. Baa hadda waa xaalad dagaal, macquul ma aha waxa socdo.
Wallaahi way dhici kartaa, waa macquul. Kulley dadka qof walba calooshiis wuxuu ku jira horta Ilaah og, annaga ma wada xubno. Waxay isku haystaanna waxa bannaanka yaalla unbaa aragna mooyaane, waxay gudaha ugu jiraan horta ma sheegi karno.
Kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay xildhibaanada golaha shacabka qaybo ka mid ah iyo guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ay dhaxashay inuu maanta dib u baaqdo kooramkii shirkii sabtiga ahaa ee baarlamaanka, iyadoo ajandayaashii iyo guud ahaanba kulankii la laalay sababo la xidhiidha howlaha amni ee ka jira gudaha amniga baarlamaanka ama xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah bulshada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida lagu xallin karo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka iyo guddoonka golaha baarlamaanka tabashadooda, waxa ayna ka dhaheen sida.
Anigu waxaa Nuur Guuleed Muuminow, muxuu ahay saraakiishii hore xoogga dalka Soomaaliya, gaashaano sare ka ahaa. Waxaan soo jeedi lahay Sheekh Aadan Madoobe in buuqa waddanka uu ku hayo oo dhibaatada waddanka uu ku hayo ee culayska badan, xilka haddii la yidhi iska dhig, inuu iska dhigo ayaan anugu soo jeedi lahaa. Intaasaan soo jeedinay. Maya, xildhibaan la gaara ma jira. Mooshin 100 nin ayaa soo gudbiyey, mooshinkaa soo gudbiyey. Mar haddii 100 nin ay soo gudbiyeen, xilka nin gooni ula ma jiro, waa inuu iska dhigaa xilka ayaa sidaan jeedi lahaa, sidaa ayaa soo jeedinaya. Maya, looma xil saari karayo haddii maanta doorasha ay soo dhow tahay, dhibaato culus ayaa ka imaanaysa. Waxaan anigu soo jeedi lahay in muxuu ahaa Aadan Madoobe xilka uu iska dhiga, sidaasaan soo jeedin.
Wallaahi walaal, maxaan leeyahay, yani meesha wax qaldanaa ujeedaane yaa yani waddanka hadda xaaladda lagu jira waa xaalad mucaarad iyo loo baahanba ma aha. Waa waddan oo asiga dhan aan xoraysaneyn waaye, weli cadowaa meesha taagan in la madoobo oo cadowgaan la iska baabi'iyo. Marka waddanka xoroobo markaasaa dee mucaarad iyo muxaafad markaasaa la heli karaa. Baa hadda waa xaalad dagaal, macquul ma aha waxa socdo. Maxaa kula tali lahaayeen bahasha la dejiyey saas ma aha. Soomaali maxaa loo baahan yahay maanta in horumar la keena, ma loo baahna in wax walba la dumiyo oo qof walba horumar isku dayo inuu horumar keena la mucaarado. Fa marxa Soomaali maxaa ku jirtaa baa orod orod bartaada la joog. Waa aragtidiisa waayo, waa ayakaa doorashadooda ku imaaday, ayakaa doorteen. Fa in oo qaab qaldan hadda loo dhaqmo ma aha yaa oo hadda la mucaarado fawdo. Maanta waa golaha shacabka waayo, in fawdadan ka dhacdo waa ceeb Soomaali dhan soo jiidatay waaye. Fa taas lama aha, waxaan wax qaldan waaye. Fa qaladka xildhibaaniinta ka socda inuu bahasha la dejiyo, in bahasha la dejiyo oo wax walba heshiis iyo wada hadal in lagu dhameeyo ayaa kula tali lahaa. Wada hadal iyo heshiisaa lagu xalli karaa iyo in la isdejiyo oo mucaaradnimada la iska daaya. Ha hadda xilligii mucaaradka ma aha yaa waddanka mucaarad uma baahna. Waddanka waa dad maxaa u baahan yahay dad wax kusoo kordhihay yaa horumar u baahan yahay.
Baarlamaanka waxaa waaye horta barnaamijkiisa hadda inuu hadda oo deganaan iyo qaab kale inuu hadda u xaliista ay ku fiicnaan lahayd, waayo hadda dalkeena waxaa waaye dagaal gooniyu ku jiraa oo meel kale xaalad kale ay ugu taagan tahay. Marka xaaladdaas ilaa ay kasoo maaragtay dhan meel laga soo saarayo, baarlamaanka hadda waxaa dhihi lahaaba waa dad weyn oo dadkii waddanka xukumaayo oo dadkii shacabkan dhan u shaqaynayo waay. Marka xaalkooda inay isxaliyaan oo hadda hoos u dejiistaan oo waxaaba dhihi lahaaba hadda si kaleoo gooni ay isku xaliyaan oo arrimahaas oo hadda dadka dalka ay u wada jeedaan ay kasoo wada gudoomaan, kabacdi le xaalkoodii iyo arrimahooda ay wada galaan dhihi lahaan. Wallaahi way dhici kartaa, waa macquul. Kulley dadka qof walba calooshiis wuxuu ku jira horta Ilaah og, annaga ma wada xubno. Waxay isku haystaanna waxa bannaanka yaalla unbaa aragna mooyaane, waxay gudaha ugu jiraan horta ma sheegi karno.